Ada weligaaga ma isweydiisay sababtay tahay dadka qaarkooda 5 ilaa 10 daawo kala noocay qaadanayaan, still xanuunkiina way qabaan, xanuunkii kama tagin, daawooyinkiina way sii qaadanayaan intaas sanooyin, qaarkooda xanuunkooda sasay ugu baaba'ayaan? Sometimes dadka, ma aragta, ma fikiraan. Dakhtarka hal mar waxaa ugu tagtay, xanuunku soo kore, waxaa kasoo tagtay, daawo laguu qore. Bil walba waxaa arkaysaa daawadaada way sii badanaysaa, xanuunkiina makaa tagayo. Aniga horta waxaan aaminsannahay xanuun walba Ilaahay soo dejiyay daawadiisa way leedahay, laakiin intaan dad daawooyinkaaniiti qaadanayaan, how come xanuunka maka tago? Aniga hadda 6 sanaa nurse ahay, isbitaalooyinaa kasoo shaqeeyey, dakhtariin badanna waa lasoo shaqeeyey. Aniga indhahayga witness ahaan waxaan ku dhihi karaa waxaan soo arkay dad badan daawooyin qalad loo soo qore, dad badan oo xanuun ay qabin lagu soo diagnose gareeyey, dad badan oo daawooyinkay qaadanayan iyo xanuunkaasayta ku baabi'e, adverse effect xunaa ku dhacda, permanent damage u keentay. So sababta u imaanaysa taas waxaa waaye, aniga xaggeena communitygeena ahaan, Soomaalida markaan ka hadlo, aad waxay u qabaan wax white coat syndrome loo yaqaano. White coat syndromena waxa waaye wax walba dakhtarkaasaytu ku dhaho waa aaminsan tahay. Informed consent ma ka siisid, maxaa la dhahaa, informed decision ma samaynaysid, daawooyinkaneeti side effectkiisa iyo adverse effectkiisa ma weydiinaysid, dakhtarkaneeti su-aale ma weydiinaysid, second opinion ma aadaysid. Only waxaa ku raacsan tahay dakhtarkan wuxuu ku dhahe iyo daawadaaseti uu kuu qoray. Adiga kama fikiraysid daawadaneeti aa qaadanaysid, sidaan u qaadanaysid, long termkaneeti dhibaatooyin badan inay kuu keeni doonto. Ma ogta adiga daawo walbo waxbay deplete garaynaysaa? Taasna waxaa laga wadaa jirkaaga waxbay ka baabi'inaysaa, xanuunaa marka kuu imaanayo. Soo maanta waxaan ka wada hadlaynaa daawooyinkii badi dadkeena qaataan ay ku badan yihiin iyo waxay jirkaaga ka baabi'inaysa iyo xanuunkaasayti isku dareemaysid. Midka ugu horeysa aan ka hadlayna waa wax loo yaqaano Tylenolka. Tylenolka qandhajibisaa loo qaataa, dadka waaweynka kor xanuun iyo madax xanuunkaasaytii u qaataan, laakiin waxay kaa baabi'inaysaa wax glutathione loo yaqaano. Glutathione waa wax aad u muhiimsan oo adiga jirkaaga kasoo baxayo, waxayna kaa caawinaysaa adiga xanuunaha kugu dhacayo jirkaaga. Waxay kaa badbaadinaysaa dhibaatooyinka toxinkaasati kusoo galaya oo xanuunku keenayso jirkaagana. Dhaawac markay u imaado, waa wixii caawinaya siduu dhaawacaasati ugu baxo. Dadkii qaadanayan metforminka, metforminka waa midkii sokorta diabetiga loo qaato, laakiin aad waxay ugu baabisaa jirkaaga vitaminada loogu talgalay, calciumkaasati, potassiumkaasati iyo wax CoQ10 loo yaqaano. Vitaminadaaneti aad waxay ugu muhiimsan yihiin maskaxdaada, kiliyahaaga, wadnahaaga, beerkaaga. Waa waxay u baahan yihiin siday xanuunkaasati u imaanin. Dad badanna waxay qaataan antacids, taasati waa.